Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weeraro culus oo maantay ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, kuwaasi oo loo adeegsaday diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee droniska. Cabsi, welwel iyo walbahaar ayaa soo food saaray dadka ku dhaqan magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Sidoo kale mas-uuliyiinta Ruushka, gaar ahaan hay-adaha sirdoonka, ayaa la yaaban sida ay ku suurta gashay in 10 diyaaradaha droniska lagu soo weeraro magaalada caasimadda ah ee Moscow, iyadoo aysan ogeyn hay-adaha sirdoonka. Taasi waxaa la sheegay inay noqotay arrin welwel ku abuurtay mas-uuliyiinta waddanka Ruushka. Weerarkan sidii u dhacay, faahfaahin dheeraad oo ku saabsan khasaaraha uu geystay, Kiev waa xukuumadda Ukraine oo ka hadashay weerarkan, Ruushka waxa uu ka yiri, Maraykanka wuxuu ka yiri, iyo xaalad adag oo imika soo fool leh ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaan ku hormaraynaa maanta maxaa dhacay. Ilaa iyo 8 dayuuradaha droniska ayaa waxaa la sheegay in lagu qarxiyey hawada magaalada Moscow kadib markii lagaga hortegay gantaalaha loo yaqaano gantaalada difaaca. Laakiin waxay diyaaradihii burburkooda ay ku soo dhaceen dhismayaal ku yaalla magaalada Moscow ee caasimadda ah. Sidoo kale weerarka waxa uu ka dhacay gobolka Moscow ay ka tirsan tahay. Arrintaasi waxay gelisay welwel, walbahaar iyo cabsi dadka ku dhaqan magaalada Moscow. Waxaa la arkayey dadkii oo kala yaacaya, dadkii oo kala cararaya, dadkii oo qaylinaya, dadkii oo ka walbahaarsan waxa socda iyo waxa xiga ee dhici doona. Weerarkan wuxuu imaanayaa bil gudaheed iyadoo weerar caynkana oo loo adeegsaday laba diyaaradaha droniska lagu qaaday magaalada Moscow, gaar ahaan aqalka Kremlinka ee looga taliyo waddanka Ruushka. Xilligaas Ruushka waxa ay sheegeen in weerarkaasi Ukraine ay ka dambeysay, isla markaasna la doonayay in lagu qaarajiyo madaxweyne Vladimir Putin. Ukraine arrintaasi waa ay beenisay. Haddaba xaaladda iminka maanta dhacday waxaa la sheegay inay ahayd arrin welwel ku abuurtay dadka magaalada Moscow, gaar ahaan waxaa la leeyahay dayaankii qaraxyadaasi iyo gantaalihii ka hortegayay ayaa dadka cabsi weyn geliyey baa layidhi. Jenaraal lagu magacaabo Victor Sobolev oo ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka ayaa waxaa la weydiiyey sababta ay ku dhacday in diyuuradahan ay ka soo gudbaan nidaamkii difaaca hawada ee waddanka Ruushka, isla markaasna magaalada Moscow ee caasimadda ahayd ay qalqalgeliyaan. Wuxuu ku jawaabay generaalkan, diyaaradahan waxay ku socdeen joog hoose, taasi oo wuxuu leeyahay keeni karta in raadaarku aanu qaban. Arrintaas waxaa la leeyahay waxay noqon kartaa welwel hor leh oo soo food saara dadka ku dhaqan magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Tan waxay imaanaysaa iyadoo xalay iyo saaka hiirtii waaberi Ruushka duqayn ba'an uu ku hayay dalka Ukraine, gaar ahaan magaalada caasimadda Kiev. Xukuumadda Ukraine waxay sheegaysaa inay dhulka soo dhigeen ilaa iyo 20 dayuuradaha droniska ee Iiraan ay farsamaysay ee loo yaqaanay Shahiid oo Ruushka u adeegsanayay weeraradaasi. Waxaana la sheegay in ay ugu yaraan hal qof uu ku dhintay magaalada Kiev. Weerarkaasi waxaa la sheegay inuu ahaa weerarkii 17aad oo xiriir ah oo Ruushka uu ku soo qaaday magaalada Moscow. Ilaa iyo hadda Ukraine ma aanay qiran inay ka dambeysay weerarkii maanta lagu qaaday magaalada Moscow, laakiin dad badan waxay leeyihiin, gaar ahaan khubarada ka faalloota arrimahan, waxay u badan tahay Ukraine inay ka aargudanaysay duqayntan ba'an ee lagu hayo waddanka. Laakiin waxa khubarada militariga isweydiinayaan ayaa waxay tahay, sidee bay igu suurta gashay Ukraine inay duqaymo ka geysato magaalada Moscow oo aad uga fog xadka waddanka Ruushka? Waxaa jirta cabsi laga qabo oo ku aadan inay jiraan dad ka tirsan sirdoonka waddanka Ukraine oo ku sugan gudaha waddanka Ruushka oo arrimahaani ama weeraradan ka dambeeya. Maanta waxaynu arkaynay muuqaalo laga duubay ciidamada ammaanka ee waddankaasi Ruushka oo baaritaan ku samaynaya hareeraha waddooyinka waaweyn, gaar ahaan meelaha ay maraan biyaha bullaacadaha oo la aaminsan yahay in diyuuradahan ay ka soo kaceen. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay diyuuradahani droniska ah intay ka soo kacaan waddanka Ukraine kama geysan karaan duqaymo magaalada caasimadda ee Moscow. Ee waxaa la leeyahay waxaa dhici karta in meel dhow ay kasoo duuleen diyaaradahan, inkastoo aad loola yaaban yahay sida Ukraine ay u suurtageli karto weerarkan maanta ay geysatay ee magaalada Moscow ka dhacay. Ilaa iyo hadda inta warbaahinta waddanka Ruushka ay tabinayso ma jiraan khasaare ballaaran oo ka dhashay.
Weeraradan maanta lagu soo qaaday magaalada Moscow, bacdama ay ka hortageen oo diyaaradihii ay burburiyeen ayagoo hawada ku jira gantaalada difaaca ee ku rakiban magaalada Moscow. Ruushkan waxaa la sheegay 3dii bilood ee ugu dambeysay inuu kordhiyey nidaamka difaaca ee magaalada Moscow, laguna rakibay gantaallo badan oo ku samayn kara ka hortag haddii ay timaado in lagu soo weeraro magaalada diyaaradaha droniska ama gantaalada weerarada geysta. Laakiin waxaa la leeyahay arrintan waxay bedeli kartaa jawiga guud ee dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin goor dhoweyta waa uu hadlay, wuxuu ka hadlay weeraradan, wuxuu sheegay jawaab adag inay ka bixin doonaan, wuxuuna ku eedeeyey Ukraine inay doonayso in ay qalqal geliso, cabsi ay ku abuurto dadka waddanka Ruushka. Sidaan idiin sheegnay, Ukraine waa ay beeninaysaa inay ku lug leedahay weerarada caynkana. Weerarkii kala hore ka dhacay aqalka Kremlinka waa bishan horraanteedii ee Ruushka uu ku eedeeyey Ukraine. Sidoo kale Ruushka waxa uu ku eedeeyey Maraykanka inuu gacan siinayay. Maanta Maraykanku arrintaasi waa ay ka hadleen, waxay ka yidhahdeen waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin aan ku soconno wararka ugu dambeeya amuurtan ku aadan. Goor dhaweyto wakaaladda wararka TASS ee Ruushku waxay soo tebisay in weerarkan ay ku lug lahaayeen ilaa iyo 32 dayuuradaha droniska ah. Taasi haddii ay noqoto mid dhab ah, waxay ugu dari kartaa xaaladda, waxaana la isweydiinayaa awooddan Ukraine xaggee bay ka keeni kartaa ay ku soo weerartay magaalada Moscow ilaa iyo 30 diyaaradaha droniska ah. Waa arrin walbahaarkeeda leh. Waxaa la arkayey dadkii oo cabsi ku sugan, kala cararaya goobihii waxbarashada, goobihii shaqooyinka. Welwel iyo walbahaar ayaa maanta ka jiray magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Hagaag, Maraykanku goor dhaweyto war ay soo saareen waxay sheegeen inaysan sinaba uga qayb qaadan waxa weerar ah oo ka dhana Ruushka, isla markaasna waa iska fogeeyeen. Arrimahan waxay ku soo aadayaan iyadoo Ukraine ay diyaarinayso guluf military oo ballaaran oo ay doonayso inay ku qaado ciidamada Ruushka ku sugan afarta gobol ee uu ka qabsaday. Waxaan ognahay Ukraine gacanteeda dhowaan inay ka baxday magaalada Bakhmut oo 9kii bilood ee lasoo dhaafay ay ka aloosanaayeen dagaallo aad u culus oo lagu riiqamay, dad badan ay ku dhinteen. Ruushku waxaa la sheegay in uu kala wareegay halkaasi ciidamadii Wagner ee calooshado shaqaystayaasha ah. Marka gulufkan weerar ee Ukraine ay diyaarinayso xaggee buu ku wajahan yahay ayaa la isweydiin doonaa. Ma magaalada Bakhmut buu noqon doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa dhanka Kharkiv oo halkaas ay ka dagaalami doonaan? Mise dhinacan Dnipro iyo Kherson ayuu noqon doonaa? Waa arrinta ilaa iyo hadda aan la ogeyn sida uu noqon doono. Waxaana Ukraine ay diyaarinaysaa weerarkan iyadoo heshay, baa layidhi, saanad military oo aad u ballaaran, inkastoo Ruushka uu ka digayey tallaabo kasta oo arrintaasi ku aadan oo dalalka reer galbeedka ay ku taageereen Ukraine inay xaaladda uga soo dari karto. Dhowaan waxaa jirtay in Ingiriisku uu ku hubeeyey Ukraine gantaalada loo yaqaan Shadow Storm oo ah gantaalo casri ah. Ingiriisku waxa uu leeyahay Ukraine waxaan ka doonaynaa gantaaladan inaysan u adeegsan meel ka baxsan dhulkeeda, laakiin arrinta dhibaatada keeni karta waxa weeye afartan gobol ee Ukraine laga qabsaday ee Ruushka uu qabsaday, Ruushka wuxuu u yaqaanaa dhulkii aabe. Marka haddii lagu soo weeraro gantaaladan, maxay noqon kartaa jawaabta arrintaas ka imaan karta ayaa la isweydiinaya. Waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo Ruushka ay sheegeen laba gantaal oo ka mid ah gantaaladaasi inay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen. Guud ahaan xaaladdu waa ay adag tahay. Waxaana laleeyahay weerarkan maanta ka dhacay magaalada Moscow ee ilaa iyo 10ka diyuuradaha droniska loo adeegsaday, xaaladda waa ay uga soo dari kartaa. Ruushkuna lama oga tallaabada iyo jawaabta uu bixin doono. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa saacado un ka yar markii madaxweynaha waddanka Belarus oo isbahaysira leh madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay in cid walba oo ku soo biirta isbahaysiga Belarus iyo Ruushka lagu hubayn doono hubka nuclearka. Arrintaasi oo laleeyahay xaaladda waa iga soo dari kartaa. Xaaladdu way qasan tahay, lama oga waxa imaan kara. Dadka ku dhaqan magaalada Moskana waxaa laleeyahay kalsoonida ayaa kusii yaraanaysa, gaar ahaan welwelka ku aadan diyaaradahan droniska ah. Khubarada waxay leeyihiin sinaba macquul oo ma ahana diyaaradahan inay kasoo kici karaan dalka Ukraine, ee waxaa leeyahay gudaha waddanka Ruushka ayaa markaasi ay kasoo kaceen oo weerarada ay ka geysanayaan. Dabcan Ukraine waxay leedahay Ruushka waxaan isagaa ka dambeeya, isagaa abaabulaya si uu u sii bannaysto ama u xalaalaysto weeraro kale oo dheeraad ah oo ku qaado waddanka Ukraine.
Laakiin lama oga arrintaasi sida ay ku suurtageli karto. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa aad loola yaaban yahay Ukraine haddii weeraradan ay ka dambaysay xeeladda iyo farsamada ay adeegsatay, gaar ahaan dayuuradahan inay ku socdeen joog hoose, raadaarkan ay ka dhuunteen. Waa tahay, wixii warar ah ee ku soo kordha xaaladan iyo wararka ugu dambeeya xiisadan iminka soo kordhaysa, halkan telefishinka HBN ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.